بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، hal xadiis baan sharaxaynaa oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaada uu kaga hadlay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, "Asalaa, asalaa wamaa malakat aymaanukum," wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Umu Salama ay warinayso, Ilaahay ha ka raalli noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yaquul, wuxuu ahaa mid yidhaahda, fii maradihi, xanuunkiisii u dambeeyey uu ku dhiman doono, "Asalaa wamaa malakat aymaanukum, asalaa wamaa malakat aymaanukum." Famaa zaala, kamuu zuuli Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, an yaquulahaa, inuu yidhaahdo, xataa maa yufiidu bihaa lisaanuh, ilaa carabkiisa u dambaysay, intii u dambaysay, laxdadii u dambaysuu tufayey, macnaa waxa weeye naftu ay ku jirtay. Sidaas awgeed, wa kaana aakhiru wasiyati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dardaarankii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee u dambeeyey waxaa ka mid ahaa asalaah, salaad. Faqad jaa'a fii riwaayatin ukhraa, warin kale waxa ay sheegaysaa ama ku timid, nasiyahaa kaanat aakhiru wasiyatu linabiyi sala allahu calayhi wasalam, dardaarankii Nebi Maxamed uu dardaarmay kii u dambeeyey ayay ahayd. Sidaas awgeed waxa ay tahay markaa lisalaati min ahimatin cadiima, salaadu hamiyad weyn ayay leedahay, macnaa waxa weeye islaamnimada dhexdeeda. Sidaas awgeed, wa mansilatun kabiira cinda Allaahi caza wajal, mansiladeeda iyo maqaamka ay taagan tahay Ilaahay agtiisa waa mid aad iyo aad u weyn. Sidaas awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waqad sharaxahu alculamaa'u, waxay culammadu ku sharaxeen, bimaa ya'ti, sidan imanaysa: qowlu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, "Asalaa, asalaa." Tutliqu salaatu fi luga adducaa. Salaadu horta luqa ahaan waa duco. Salaadu luqa ahaan waa duco, waxna caddayn ah. Walidaalika qaala Allahu caza wajalla, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inay duco tahay. Qaala Allahu caza wajalla: "Wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum wallaahu samiicun caliim." Sidaas ayuu tilmaamay Rabbi subxaana wa tacaala. Wasalli calayhim, u ducee baa layidhi. Ina salaataka sakanun lahum, ducadaadu waa mid macna waxa weeye xasilooni u ayaga. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa samiico waana caliim, waa maqlaa waana ogaal, wax kastaba waa og yahay Rabbi subxaana wa tacaalayo, waa caliim. Sidaas awgeed, ay udcuu lahum bilmakfira, dembi dhaaf Ilaahay u weydii baa la tilmaamay oo u bari iyo khayr, wa kadaalika sidoo kale naxariis. Salaadu marka fii curfi sharci, curfiga sharciga, cibaada weeyi, cibaado koobsanaysa weeyi afcaal fara badan, afcaal iyo qowl ka kooban, maqsuusatin, la gaar yeelay, oo maftuuxatin lagu furfuranayo, mufataxatun dhe, mufataxatun waxa weeye lagu furanayo, takbiiratu lixraam lagu furanayo, oo maqsuusatun bitasliimi, laguna khatimayo salaamu naqsi oo assalaamu calaykum ah. Nuqilat can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxa laga soo naqliyey oo laga soo guuriyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaas awgeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida looga soo naqliyey baa sidaas ah. Macnuhu waxay tahay marka, ixfaduu assalaa, war salaada xifdiya oo muraaqabeeya oo xifdiya, fii awqaatihaa biarkaanihaa wa shuruutihaa, ku xifdiya wakhtiyadeeda, arkaanteeda, shuruudaha ay wadato.
Sidaas ayay marka waxa weeye iyo wa waajibaatiha iyo waajibaadkeedaba ku xifdiya. Marka fa ina awala maa yas'alu canhu alinsaanu alsalaa, maxaa yeelay shayga koobaad ee ina Nebi Aadan laga weydiinayo Ilaahay xaggiisa marka ay tahay qofku marka uu dhinto ka bacdi waa salaad. Innaa in salaxat salaxal saa'iru acmaalihi, haddii salaadaasi ay hagaagto acmaasha dhanna way hagaagaysaa. Hadday salaadaasi laakiin hagaagi weydo, subxaanaka yaa cadiim, camalkiisa oo dhanba waa uu fasaadayaayo, waxaba yaraatee uu halkaas waxa weeye guul uu kala kulmayo ma laha. Sidaas awgeed Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay markaa sida xadiiska Cabdillaahi ibnu Qurtubi can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, Cabdillaahi ibnu Qurti, sida Cabdillaahi ibnu Qurti xadiiska Nebi Maxamed uu ka warinayo, qaala wuxuu yidhi: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, camalka ugu horreeya ee addoonka laga weydiinayo ama laga xisaabinayay waa salaada maalinta qiyaamaha. Fa in salaxat, hadday hagaagto, salaxa saa'iru acmalihi, camalkiisa dhanna waa wanaagsanaanaya. Fa in fasadad, hadday salaadaasi xumaato laakiin miyaa, fasada saa'iru acmaalihi, camalkiisa dhanna wuu xumaanayaa. Rabbina subxaanahu wa tacaala isagoo inoogu guubaabinaya waxa uu leeyahy ama inoogu waxa weeye boorinaya, waaladiina hum, kuwa isagoo inaga Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay isagoo ka warramaya maalkaas, waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, kuwa maalinkaas badbaadaya waa kuwa salaadooda xifdiya ee ilaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo fudaydiyo. Liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam waxaan ka qaadanaynaa wamaa malakat aymaanukum uu yidhi, waxay tahay yuusa nabiyu calayhi salaatu wasalaam, waa dardaarmay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asalaah wamaa malakat aymaanukum. Sidaas waxaa laga wadaa bian tuxsina almucaamalati macahum, in waxa weeye mucaamaladooda la wanaajiyo iyo la jirkooda, mimaa yaxtaajuuna ilayhi, waa dumarkii wixii ay u baahan yihiin inaad baahidooda wixii aad kari karto aad wanaajiso, iyo xaq dhowr inaad u yeelato, iyo maxaanku idhahdaayey waxa weeye inaad sharafto. Abaa Hurayra, Abidari Alkhifaari radia allahu canhu qaala wuxuu leeyahay annahu qaala innii samictu rajulan, innii anigu baa uu leeyahay, anigu waxaan ahay baa uu leeyahay, wuxuu leeyahay waa Abidar Alkhifaariye, Allah ka raalli noqdee, bimaa malakat aymaanukum, innii anigu sa'aytu rajulan fa gayratuhu fa ugayiru ummahu. Fagayaratuhu biummihi, faqaala linabiyi sala allahu alayhi wasalam: yaa Abaa Dar. Faqaala lii annabiyu sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed baa igu yidhi: acayartahu biummihi? Wuxuu leeyahay qof ayaan waxa weeye hooyadii aan ku masabiday ama aan ku caayay oon hadal xun aan ku idhi. Markaasaa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam igu yidhi: ma hooyadii ayaad ku cambaaraysay ama aad ku dhaliishay? Innaka adigu imra'un baad tahay fiika jaahiliya, jahli ay ku sugan tahay, qof adiga jaahilnimadu aanay weli ka dhammaan ayaa tahay baa uu leeyahay. Sidee baad ugu cambaaraysaa ama aad ugu caydaa qofka hooyadii? Wa kadaalika Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka: ikhwaanukum qowlukum, walaalihiin, walaalihiin jacalahum allahu taxta aydiikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa walaalihiin ayaa addoomma idinka dhigay. Dabeetana waxa weeye Wuxuu leeyahay gacmihiinna ayay hoostooda ku sugan yihiin. Faman kaanat akhuuhu taxta yadihi, qofka ay walaashii gacantiisa hoosteeda ay ku jirto, falyutcimhu, ha quudiyo, mimaa ya'kulu, waxa uu cunayo, walyalbisu, ha huwiyo, mimaa yalbisu, wuxuu isagu huwanayo, oo ha ratiraa laga wadaa. Walaa tukafiluuhum, ha ku qasbina, maa yuqlibuhum, wax iyaga waxa weeyi ka qaalib noqdo ama ka awood badan. Maxaa yeelay fa in kallaftumuuhum faaciinuuhum, wuxuu leeyahay haddaad wax adag ama culus aad ku kalliftaan, ka caawiya baa uu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala bacdu alculamaa, waxay leeyihiin araada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu doonay ama uu rabay xuquuqu waxa weeyi min arkaan, waxa uu ka waday baa laleeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqu zakaati wa ikhraajiha, iyada ayaana soo gelaysa oo min amwaali alatii tamlikuhaa al ayd. Xuquuqda sakaadku waxyaabahay gacantu mulkiday bay ka mid tahoo iyada lafteeda ayaa soo gelaysa ay qabaan culammadu. Kaannahu calayhi salaatu wasalaam yaclamu, inuu og yahay baad mooday, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, bisalaati waazakaati, salaada iyo sekada, maadaama oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku xidhay. Faqarinuhaa, waa laysku dhoweeyey. Walidaalika, sidaas awgeed, qarana Allahu caza wajalla bayna asalaati waazakaat fii kathiirin min alaayaat. Aayado fara badan ayaa layskaga oo kaga warramay Rabbi subxaana wa tacaala iyadoo isku xidhan yihiin marka salaadda iyo sakaadu, sakada iyo salaaddu. Sidaas awgeed wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allah mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wa yuqiimu asalaata wa yu'tu zakaata, way isku xidhan yihiin, waa kaa saas weeye. Fadlu salaati, marka salaadda fadligeedu, hiya ruknun weey min arkaani diini lislaam, rukunnada diinta islaamka ka mid ah, midka waxa weeye ugu qaalisan weeye. Bal hiya akiidu arkaani, ka ugu culus ama ka ugu adag weeye. Wa hiya cumuudu ddiin, waa tiirka diinta. Man aqaamahaa aqaama addiin. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka tiirkaas ilaaliya diinta waa ilaaliyey. Waman hadamahaa hadama addiin, qofka iyada tiirkaas buriya diintii waa uu buriyey. Waqad farada Allahu, Ilaahay baa inoogu faral yeelay, caza wajalla, calaa nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, nabigiisii Maxameda korkiisa calayhi salaatu wasalaam, iyadoona loogu soo dhiibay leylat almicraaj min fowqa sabca samaawaat baa looga soo dhiibay. Walaha iyadoo ahamiyatun fii xayaati almuslimi, qofka muslimkaa xayaatadiisa waxay ku leedahay muhiimad cajiib ah ama meel u sarraysa weeyi. Waqad kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa, idaa kaana asaabahu amrun, marka uu amar isaga soo haleelo, tala culus ay soo qabsato, waxa weeyi baadira ila asalaa, salaadda ayuu u degdegi jiray. Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay salaadda inaynu waxa weeye in badan Ilaahay subxaana wa tacaala umuuraha cuslaado oo dhan Ilaahay uga kaashanno, Ilaahayna subxaana wa tacaala bimanihi wa karamihi aynu waxa weeye ugu dhowaanno. Haddii culays jirona iyada faraj aynu ka doonno, lianna Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bilaal ibnu Rabaax waxa uu ku lahaa: "Yaa Bilaal, arixnaa bisalaa," salaadda inoogu raaxee buu ku lahaa. Salaaddu marka Rabbina subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: "Wastaciinuu bisabri waasalaah," salaadda iyo kaalmaysta sabirka, wa innahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin, dadka khaashiciinta mooye dadka kalena waa ay hee ku culus tahay baa la tilmaamay. Sidaas awgeed walaalayaal, naftayda iyo naftiinnaba Ilaahay salaadda ha inaga aqbalo, sunniyo faralkeeda Allah inaga aqbalo. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala ku guulaysta Ilaahay agtiisana Allah inaga yeelo. Inta salaadoodu hagaagta ee toosta Ilaahay waxa weeye ha nooga dhigo. Baaraka Allahu fiik wajazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba inaan halkaas soo gaadhno waa waxa weeye la joogga aad nala joogtaan weeye. Marka garba aan ku duulla ayaad noo tihiin, sharaf iyo karaamo ayaad waxa weeye agtayda ka leedihiin, Ilaahay agtiisana aad ka leedihiin, lianna waxaanu gudbinayno waa shay waxa weeye qof kasta oo muslini uu waxa weeye lagama maarmaan ay u tahay inuu ogaado. Sidaas awgeed Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta intuba waa xaggiina. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Marka waxaan leenahay waxa weeye inta hadda aan taagannahay ee 1000-ka iyo 10-ka ah maanta waxa weeyaan maraynaa inaynu ka sii badino oo 100,000 iyo zaa'idna aynu gaadhno waa waxa weeye shay hubaal ah, lianna shalay haddaan kow taagnayn maanta kow ma taagnin, halkaasaan maraynaa. Baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allahu khayr. Mar labaad iyo mar saddexaadba cidda waxa weeye igu xidhan waan idiin mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala umuurihiina ha fudaydso. Baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Ilaahay qidii jiran haynoo caafiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Marka cidda hadda noogu soo biirtana sharaf iyo karaamo ayay noo tahay. Salaamullaahi calaykum waraxmat.